Waxaan rabaa inaan u hambalyeeyo una mahadceliyo hay-adda dowladda Sacuudi Carabiya oo aanu saaxiib nahay iyo safiirkaba iyo hay-adda Boqor Salmaan taageerada joogtada oo mar walba oo ay masiibooyin dhacaan run ahaantii ay inaga gacan qabtaan, inaga caawiyaan, iyo dadaalka guddida abaaraha oo la-aantood aynaan gaadhnayn maanta halka aynu gaadhsiisannahay. Wasiirka gargaarku hormuud yahay xidhiidhinta wanaagsan ee guddida iyo bulshaweynta Soomaaliyeedba ay sameeyeen oo wax badan ilaa hadda run ahaantii ka tartay. Tamarteenna inagoo eegayna inaan u jawaabno oo aynu gaadhsiino dadaalkii loo baahnaa ee dadweynaha Soomaaliyeed ee ay saameysay abaaro. Xilli doorashaa lagu jiraa waa run, haddana inagamay mashquulinin in aan ka shaqeyno gurmadka abaaraha. Isku xidhkaas shacweynaha Soomaaliyeed, ganacsatada, culimaa udiinka, bulshada rayidka ah, dowladda, hay-adaha Qaramada Midoobay iyo dowladaha aynu saaxiibka nahay oo Sacuudigu ugu horeeyo ayaa inoo suurtageliyey inaynu xakamayno abaaraha soo noqnoqda ee dhacay oo ilaa hadda ka duwan run ahaantii kuwii 2011 heerkii ay gaadheen macaluusha ay u gudbeen. Xilligii roobaadka insha Allahu waa aynu soo dhow yahay, awal hore March iyo wixii ka dambeeya, hadda se isbeddelka cimilada ayaa saameyn ku leh in xilligii lagu talageli jiray uu roobku yimaado, laakiin Ilahay waxaan ka baryaynaa inay inoo suurtoodo in aynu helno raxmadda Alle oo roobku inoo do-o, abaartuna inaga jabto. Taasuunbaa kafeyn karta deeqda Ilaahay ayuunbaa qof walba kafeyn karta inuu xaaladda kaga baxo. Haddana intii dadaalkeenna ah waa isku tashanaynaa, inagoo gacmaha isqabsanaynaa, xidhiidhin joogta ah iyo wada shaqayna leh ayaynu insha Allahu kaga gudbi doonaa xaaladda abaareed. Waa mahadsantihiin. Ugu dambeyn waxaan rabaa inaan ku dhawaaqay in mashruucani inoo daah furan yahay si rasmi ah. Waxaanan dowladda Sacuudiga oo safiirku inagala joogo iyo hay-adda Bin Salmaan labadaba aan ka codsanayaa inay kordhiyaan oo ay labanlaabaan dadaalkooda. Faa'iidada labaad ee ku jirtaa waxa weeye in dhaqaalihii uu taageerayo oonu ahayn raashin laga keenay dibadda ee ganacsatada Soomaaliyeed iyo bakhaarada iyo raashinka dalka laga soo saaro laga iibsanayo, taasina dhaqaalahay wax ka taraysa. Hay-adaha kale Qaramada Midoobay iyo dowladaha aan saaxiibkana ee na caawinaya kale waxaan ku dhiirigelin lahayn iyaga qudhooda sidaas oo kale inay sameeyaan oo ay dadka ka iibsadaan iyo bakhaarada iyo si ganacsiga wax u taro, dhaqaalihii u wareego, shaqo abuur uu uga yimaado meelaha qaar, waayo gaadiid baa qaadaya, dad baa ka shaqaynaya, bakhaaradii iyo dukaamadii baa dhaqaale soo gelayaan, dhaqaalihii waa wareegaya. Waa mahadsantihiin, waan idin hambalyeynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.